Sidataan dhiga waayo gabay baa wuxuu ahaa idoor anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhayee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob u soo jiita. 33 sannadood baa waanu go'aynaa ictiraaf. Anigu nin ree Awdalanahay, waxaan aaminsanahay qarannimada Soomaaliyeed.
Wareedha qolalka lagu
Adigoo ree Awdala saad iigu yeedhi kartaa, maxaa la yidhaahdaa?
Qarannimada Soomaaliyada ayaan aaminsanahay.
Kelmadda ay odhan karo waryaa.
Calanka buluuga ah
Fiqi adiga horta fiiri, ninkaas su'aal baan weydiinayaa. Ukaadi, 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 ukaadi.
Adigu iguma yeedhi karto, ogaadeenkoo kaleetaan ka ogolahay iidoor.
Gabar ukaadi. Inaad gabar ukaadi, gabar ukaadi.
Markaa Magac kale soo samayso.
Gabar ukaadi.
Waxaan isku arkaa inuu waajib igu tahay calanka buluuga ee xidigta cadda.
Fiqi iyo adna ayaa
Waa beentii kale Awdal maahe.
Waxaan anu waajib u arkaa waxaan waajib isaaran oo arkaa calanka buluuga inaan anigu Hargeysa ka taagayo Burciyo Berbera.
Somaliland afka isku gelina waa beentii.
Waa waajib aniga isaaran, Soomaalida kalama saaro.
War ma tiid ree Awdal.
Anaad daba fadhidaa, iska fadhi adigu horta.
Waayo
Waa koonfur ninkan, waa Daarood wallaahi, maaha ree Awdal.
Keligaa gooni u kac oo
Qardhaastan yar anaa u dhigay saaqa.
Daaroodkana kusoo daba dhuumanin. Daaroodku waa rag weeyaan, laakiin daba
Inaad ragala muudka gabdho. Ani kasoo baxay.
Eeg Samaroon ha u caayin ninkan.
Raggana la Dhegeysta.
Ninkan uu iska hadlayaa. Maaha Samaroon.
Naga joojiya qaylada.
Samaroonnimada madaa dilaya waa ku sidee?
Hadalkaagaan ka garanayaaba, hadalkaagaan ka garanaya inaad tahay koonfur Soomaaliya Italiana.
Waxaan kuri abtirsiimo waa lagu yaqaan aarta Samaroone, kuwa Oroba joogana way noo abtiriyaane asalniman ahaynow anadii addoonta nin gada bursiya oo makeeldheera ah oo ree Cabdi Abukora oo ree Geedda Hayiila oo dhibi shaxdaanahay waryaa.
War ma tiidii waxba Samaroon ha kusoo qoray. Haddaad tahayna shakhsi baad ka tahay. Marka ree Awdal waa Somaliland, reer Somaliland ha kala qaadin.
Inaad
War laanta sawnigii dilay Isaaqoo maxaad beenta u sheegaysaa?
Wareedda qofkii fikirkiisa ka hadlo ree hebel ma tiido.
Waxaan leeyahay laantas sawnigii madaxa ka togtay inigu ee baashan maydkeegaad wataan iska dhigan mayo.
War meega qaybi ninka Samaroonka sheeganayo hadalka soo dhig walaa.
Inaadeer ninka Samaroonka u daaya. Waa qofki fiiri, qofka hadduu ra'yigiisa uu ka hadlo.
Ma waan dhiga ku socdaa, waan dhiga ku socdaa.
Inaadeer u kaadi.
Maaha hadda inaadeer eeg, isagu rey kama hadlay, uu toocsanayaa qaraankii 33 sano hadalkii ciyaal xaafadku ku hadlaya wax aqoon amba cilmiyeysan.
Dee Samaroonka dhana inaadeer saas ku hadlaa mucaaradka ahe.
May, Samaroonka oo dhan ma odhanayno. May, waa kani waa jaahilkii malaha, waa Samaroonkii Itoobiya ee jaahiliinta.
Maya, inaad ayaga
Maya, dee muranku maba fiicnee markuu hadalka dhammaysto ma aragtay ayaan ka daba qaadanaynaa insha Allah.
Malaha xaalada guriga.
Saw ree Xarshinaad maaha? Miyaanu Etoobiyaan ahayn? Yaad Etoobiyaan ku sheegaysa marka? Muse qof
Mayde waa ree Awdalkii aqoonta yaqaana ma tiid.
maqashay Inaadeer?
Hadal waan kuu deenanaye, wax fiican oo caqliyana nagala hadal.
Ha, walaal. De waxa aan kaala hadlay caqli kuguma jiro, aan kugula hadlaa waayo kaaba muuqda maxaan.
Inaa lillahi wa Waxaan waxma maqlaan. Xasan ku nacaaniga Soomaaliintan wareersan. Wax aad dhegaysatiin ma laha, wax ma dhegaysatiin. War qolka respect isku siiya kow, respect markaa isku siisiin isdhegaysta. Midda labaad, anigoo hadlaya idinka qaylinaysa qabaa qajajac hala qaylinaysiin. Qof kasta ra'yigiisuu meeshan ka hadlaa, aqoontiisuu hadlaa, inta aqoontiisuu hadlayaa. Mucaarad ha ahaado, ha caytama hadduu rabo suuro, adugu Samaroo kama saari kartid, kamana dhigi kartid. Haye, naga daaya dee in maadarayaal waxay doonaan ha sheegaan. Dadkan waa mucaarad, waxay rabaan inay ku hadlaan, maalin kastana waa caytamaan, sidaasay qolalkooda uga wada hadlaan. Siduu hadda ninkaa u hadlaayo oo qurunka camal yaa ayuu hadlaan. Haan baanahay, makaahil dheeraan ahay, saan baanahay. Makaahil dheeraha ka yaa yaqaana xagee ka yimaadeen? Marka waxa weeyaan naga daaya. Acuudu billaah, isku filana bal soo qabsanaadan waa wareernabe. Maydi soo qabanaya inta mudadka ka soo
Kuwan horta hal kalimaan kuu sheegay, horta dhegeyso.
waxaan samaynayaa dadka aan dhegeysana mudadka kasoo baxaya qolkayga maba soo saarayo.
Waa la cunayo, in la cuno wey dadkaas oo dhan. Horta dhegeyso, qolkaaga waxaa usoo furtaa, horta qolkaaga waa qol siyaasadeed.
Midda labaad fiiri, qofka hadalka markuu qaato uu haysto, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama Somaliland ha caayo, Ama hadduu doono Isaaqa ha caayo, aduu muudka ka gal. Markuu dhigo ma dhigday? Haa, qaado adiga ma qaadan karaa dhe kuweyn? Haa, u jawaab, yaa ku diidan? Acuudu billaah. Maba dhihi karaa dee, kuwa buu hadli karaa maxaa leeyahay? Bismillaahi raxmaan, maxaa isu keenay naadir? Waxa la soo aqliga xitaa maahan. Adna Soomaaliya oo dhan bay ugu sareysaa, maxaa fiqirka u keenay? Maalin kasta qac u ka yeersiiyaa dadka. Maya, gadabuursiga dhana ee mucaaradka saasay u hadlaan. Anugu gadabuursiga inta badan anaaba dhegeysta gadabuursiga dadka.
Mucaarad maalintii Maxamed Abiib tegayba waa u jeeday.
Mucaaradka dhan saasay u hadlaan.
Hal calan ma ay soo qaadan.
Anigoo ina Kamaahiina, anigoo ina maxaa casa, anigoo ina Jibriil Yoonisa, anigoo waxaasay daldalaan, ma fahantay?
Samaroon.
Maanta haddaan dhahno Habar Awal oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Landheera oo markaa Deeryahan maanta dhano ama hore Ciise ama maanta dhano ama Dhegori ama maanta dhan maxay ii taraysaa?
Horta Samaroon wadaniyin weeye. Maalintii Maxamed Abiib tegana, Maxamed Abiib maalintuu tegana, Maxamed Abiib maalintuu tegay waa ogeed calanka Somaliland masq kii Soomaaliyana ma ay soo qaadan. Nimankaasi meel dhexay joogaaniin.
Maya, inaadan kuwa mucaaradka anaga kuwa mucaaradka sidaasay u hadlaan, inaada kuwa mucaaradka saasay u hadlaan, inaada filsa ku socoto isku filanay kuwa mucaaradka, inaada saasay u hadlaan, qolalkooda tag soo dhegeyso, sidaasay u hadlaan.
Aragti lagu qanciyay rabaan, aragti bay rabaan lagu qanciyo.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer baryaha kumaan arag.
Soo dhawow.
Horta in adeer laba ha la kala saaro. Mid baan kuu sheegayaa, reerkan maaragtay Dhulbaxunte Samaroon way maaragtay way iskarab dhigaano, waxay ismoodaan mataqaanaa waxa Laascaano ka dhacay inuu Boora iyo Awdalna uu ka dhacay ambase uu ka dhacayo. Marka ayagu Dhulbahante iyo Daarood waxay isku dayayaan inay dab afuufaan oy kiciyaan, ma fahantay? Inay dab kiciyaan bay rabaano. Waxaan kuuri sida u afuufayeen ba waxaan kuuri afkii dheeraaday aan ku warramee. Samaroon calanka Jamhuuriyadda Somaliland Awdal guri iyo xaafad iyo degmo iyo tuulo waxa intuu soo fadhiistay magac aan la garanaynin ku soo qortay, af reereed soo xambaartay, 12-ka maanta hadduu qaylinayo iyo hadduu caytamayo iyo hadduu boodboodayo, I don't care. Somaliland waxba kama bedeli karo hadal TikTok laga yiri. Hadda dhegayso, muhiimaddu waa maxay? Waa ficilka ka dhacaya dalkii. Aniga ninka Dhulbahante maanta ficil uu sameeyey baan arkayaa, waanan ku riixayaa, waanan ku fogeynaya, waanan kula dagaalamaya, waanan kula doodayaa dee oo wax muuqdaan arkaa, ma fahantay?
Laakiin nin Samaroon oo reer Awdal ah, adeer, nin halkan baraha bulshada ka baqbaqle. Wow, anugu dadka la doodaabaan la yaabaaba. Kuwa intay time siiyaan la doodee la fadhiisanaya gogol u dhigaya ayaaban anigu waxaaban u arkaaba inaanay maskaxdoodu buuxinba. Waay, maxaa waxaa la kicinaya? Waa maxay? Dhul calanka Somaliland ka lulanayaa la doonayaa ina TikTok laga dhiirigeliyo. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd waxa dhacday qol waxaa jira nin Maxamed la idhaahdo laga YouTube gala waa.
Xagee ku socotaa Shacaybo? Ma intii oo dhan?
Marka waxaa dhacday marka dhowr ninoo eeganaya Awdal ayaaba qolkii isku soo tuuray, oo qolka markaa waa qolalka rag meegaga iyo doodaha ku qaataan. Marka way caytameen, way caytameen, reerkii way caayeen, Isaaq way caayeen, way caayeen, Isaaq baa xagga laga maray, xagga laga maray, wuu Daaroodkii baa loo soo raacay, wixii la doonay afka gacanta lasa geliyey. Mid walba intuu dhegaystay dhegaystay, Habar Jecla dhulka si fiican loo sii jijiiday, Habar Awashi ku dar, Isaaqii, Garxajisii, xabad xabad baa loo sii kala saaray, waa la sii rifay, waa la sii rifay. Qofkii caqliga lahaa kulligood way wada dhegaysteen. Intay wada dhegaysteen waxay ku yidhahdeen, "Walaal, ma dhamaysata? Boorama iyo Awdal Jamhuuriyadda Somaliland calankeedii baa ka babanaya, kumana caayi karo, soora iga raalli ahow." Ma fahanteen? Marka inuu mid baan kuu sheegaya, mid hadduu hadlo waan duubanayaa, waa wixii Dhulbaanta lagu kiciyey, iminkaan dadkaygii geeya.
Muna qofka khuriyaya, qofka khuriyaya deji, qofka khuriyaya deji.
Waxaa la isku dayaa markaa kuwiinay waa cod, waa wix ina cod la duubto, inaad reer caydo, dad caydo, qabiil aflagaadiso, meegag la isku qaato oo dhuux iyo lafaa la iska garaaco. Codadkaa inta la qaadaa waxaa la doonayaa dad nabada iyo dhul nabada ina loo shido, la dhaha, "Dhegayso, dhegayso, sidaa laynoo caayayo, dhegayso, ma maqlaysaa? Waan ognay, waan baanay, inay la gumaysanayaa la sheegaya." Maxaa markaa adeero nin jiritaan gacantaana kabriid ku wata, tanna gaas ku wata, oo kula gaaskan iyo kabriidkan hooyo iyo olol iyo olol, igub igub, waa gacantaan igu gub hadaday. Waa sidaa dee ama safar ma arkaa anoo gacantaana ku sita kabriid, tanna gaas ku sita, kula kuwiinay aan gubta gaaskan ku qabo ka yeelaysaa?
Maya. Waa yaab, waa yaabana meelaa ku yaabaan taagan. Haye.
Daarood, Daarood waa dhiirigeliye, waan ba'aya ila ba weeyaan, Samarooney waan qaxee ila qax weeyaan, caruurtaydu
Hadda maalin dhaweyd, hadda maalin dhaweyd isku filanaya inaad adaa ku watee. Maalin dhaweyd markii in Abiib tago inta boodbooday Somaliland ha noolaato u yiri, Daaroodku waxay soo wada furteen qolalay soo wada furteen, waxay dhaheen qosolkayga waxay dhaheen.
Warqaca baa naga yeertay maalintaas. War waxaas baa nooga baxay, ballantii buu nooga baxay, ballantii buu nooga baxay maalintaas.
7 bilood soo afuufaynay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
daba Afuufaynay, daba afuufaynay.
Brother, ballantii horta ninkaas nooga baxay wax rag yaqaana maaha. Annaga qorshe wuxuu ahaa
Bal hadalka kaama dhamaana inaad yara yarsi, anaa sheekada wax yar watee.
Markuu meesha tegay waxaan rabnay inuu yidhaahdo ninku.
Kuwiina yaraan ku warrama inaadeer.
Ku soco.
Ma sidii la rabay mise siday u dhici weyday inaadeer? Waxa la rabay oo lasoo brograamiyey inuu inankani afkiisa wax ka soo sheego, ma fahantay? Ninkanina wuxuu rabaa han siyaasadeed baa ku jira, hankii siyaasadeedna orod orod orod, deg deg, too much, wuu soco, orod buu ordayaa, ma fahantay? Because siyaasadda iminku kusoo biiray inuu caga dhigo miisaaniyad ku daraa loo baahan yahay, laakiin orod iyo xawli buu ku socdaa. Ninkani waxuu rabaa siyaasi isa soo saaraya inuu noqdo.
Waa ku salaamay Jibra Abakor.
Siyaasi ka soo baxaya, Kulmiye ha noqoto, Wadani ha noqoto, meeshii doono ha noqoto, already asagu Somaliland darnimadiisa wuu wataa, ma fahantay? Laakiin wuxuu rabaa inuu siyaasad wax ku goostuu rabaayo uu ah berri ka maalin wasiir noqdo halkuu maanta ka yahay xildhibaan. Hadaday halkuu maanta xildhibaan ka yahay, berri xisbiga Wadan inuu wasiir ka dhigu rabaa dee, ma fahantay? Hankiisa iyo dantiisuu wataa. Laakiin kuwan maaragtay, kuwan quudayey ee afkiisa dhowraayey, ayaguna dantooday wateen oo waxay rabeen inuu yidhaahdo Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, ha lagu kala tago, nin walbaba qorigaaga qaato, gala dagaalkay ka sugayeen. Point two, ma kaalinta labaad ayay doonayeen inuu galo dee gala dagaalka, qoriga qaata, xabadda rida. Muu oranin FIFA Somaliland buu yidhi saaxiib. Muuse Bixina ha dhaqatay. Muuse Bixi waa madaxweyne, meeshana boqortooyo ma aha. Waqtigiisa markuu dhammaado Muuse wuu degayaa, mid kalaana imanaya. Taasina waa iska caadi, waa hadal lays yidhaahdo moogtay.
Waa sax.
Qalbad waa bash wada tiri, waa wada marooro dilaaca wixii Somaliland diidka ahaay oo dhan qalbadaa xanuuntay. Anigu maalintiiba saa u dhigay, inta saa u laalaaba waan ku kacsana run ahaantii. Aad baan qolalka asa 4 ilaa 9 qolkayga inta kasoo furto ayaan babin jiray, babin jiray, babin jiray. Intaan ilankii gabigiisana saa programkiisii u laalaabay ayaan meel ku tiiriyey, ma fahantay? Waay shan meel ku tiiriyey, ma fahantay? Waay shan